Geeko taariikhdeeta 16 bilo lixaad ama Juun 2019-ka, una oo ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed magaasho madilha gaabiyona SOSWESA raw magaasho ka hadalaan yo wali inta fadaana inuu nahan ku jeedina baaq iyo muxuu haytoy cambaareen iniska jar dhibaatada ku dhiidi gobollada muxuu haytoy Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, falkii 12-dii bili Juun 2019-ka ilaa iyo kii kadhii Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo iyo eeriyadii bilo 14 markii hayti 2019-ka. Runtii dhibaatadaasi waliba ahaa dhibaato xanuunsha leh, waana ambaahan ini muxuu haytay laku hadala dhibaatadaas oo adduunyada oo dhan saameeytay, si gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, si gaar ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed, si gaar ahaan ururada bulshada rayidka oo ka hadalaan magaca ururada bulshada rayidka. Xaqiiqdii wala meelo kudhii wal maskaxda qaado korto ma'e, wal biniaadanimada ka jara ma'e, wal islaamnimada dhikaasa ma'e, wal dhaqanka Soomaaliyeed kumida ma'e. Haddii lan siyaasadan ka jarna dhibaato injeysana oo muxuu haytoy rayid eh oo maskiin eh oo isku hamaaladaw oo dembe galna si naxariis laange anti meel guryaalsho ee liinka seeda lahaa aruuriyo la dhammaayo, wali nagadaase wal Soomaaliya dib inka nagaw baalkii midoobay ee taariikhdii xumayti ee Soomaaliya marti. Taasina wali waa ahaa runtii wal liin dul qaado karo ma'e, wal Soomaalida deganaashidii iyo maslaxadii ku turjumi karoon managaas. Saas dartiye magaca ururada bulshada rayidkunoo ka hadalaan wali fadaane dhibaatooyinkaas cidi suubidi maamulka iyo dowlad goboleedka Galmudug iniya cadaaladda ha horroojiyo, iniya jawaab macquule oo daawo dhaliyaas Soomaalinimo ka dheexan, islaamnimo ka dheexan, deganaashada dalka iyo gaar ahaan gobollada koonfureed ku turjumaas inayo ku jawaab ku kubiyaan limbaayada. Ururada bulshada rayidka ma inteeganyina inay hadalaan bulshada dhibaatada laka suubiyaw iyo baahiyaha bulshada iyo qabaan iniyo maaragtay iftiimiyaan, waana ku hadalaan. Xuquuqul insaanka madhikaw iyo islaamnimada midna madhikaas in dad bulshe masaakiin la xasuuqo. Runtii xasuuqa meelo ku dhii wali lanaha eedan ku xugno. May marka kaleeto maaragta hijiyey dhibaatadaas meelo ku dhiidi dadkii si gaar ahaane saamaytiyo ehladii dadka dhammaaday ku horje maaragtay ha ku jeedaan kumidayin. Wali indiraana tacsiya tiiranya leh. Wali lanaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inti dhimatii oo xasuuqaasuyti ka dhimatiina may lanaha Ilaahay janatulfirdows ku waraabiyo. Ehlidii ku tabeen may lanaha si gaar ahaan sabar jamiil alla siin kusiiyo. Si guud ahaan hee ururada bulshada rayidka iyo gaar ahaan guud ahaan Koonfur Galbeed waliba lanaha sabar jamiil alla noo wadasi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Jaamacatul Islaam, Jaamacatul Carab, adduun weynaha o dhan waliba fadaane inay ku hadlaan waana cambaareeyaan si dowladda dowlad goboleedkana ee hankubiida jawaab dad anfacaas. Wali lanaha falkaasoyti jawaab oo macquule halkubiyoy. Walin ku fidhina dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaalka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka Galmudug, walin ku fidhina iniyo jawaab macquule aqligale iyo ku biyaan dhibaatada meelu ku dhiidi.
Mayba ku xungnaa horta may salaamay Soomaaliyiin meel dhamaantay meel walbiyo rogan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Walin lahaa dhacdadii shalay dhiidi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Eed iyadan ku xungno intii meel leerayso shacab un noo tirsan intii la dhammaayay si micno dare eh, dad oo masaakiin ay dio isku roogan waliyo garabsan lahayn intii la seedo intii la hadidi la hajiid. Taas eed iyadan xunta, taasna eed iyadan cambaarayaan. Mayba lahaa reer Galmudug intii dadkaas cadaalad horsheeno, taasna intii si degdega ku ka hadalaan.
Dadkii fadaasan yaa dilidaas uni maalin kasta lankee fadaaso dilidahayta. Marka may lanaa dadkaasayto oo rayidka meelilika dili mundulqaado korna ciidanka hungno. Marka may lanaa dadkii maamuladaas ka tirsan daraadayto mayba ku hadaleena maamulka Koonfur Galbeed ha hadaleen, mara ku hadaleen wasiiradii jawaabtiya laha bii tanga nagati tangna mana qaat jawaabtiisan ha biideen mana qaat diidigna gee diidni heminga diidni maalinga diidni maynan diidnayhin waluna siin suubiyaan nin suubidan dad deris eena dad sodiisayde eena inta kutuguntiin wali fadaasan hantidinga yaal siin nabadgelyahay unina hantidaano yaana wadan Soomaaliya ngaamisinayni, laakiin wadan Soomaaliya ma eh dastuurkii oo laha qoray dowladda federaalka tirsanaya walku hadgudubi suuna aaminsigna. May fadaane wali roogo reer Koonfur Galbeed ee maynka baagay ini wadansho oo yoo leyin hakanagadan dib unkooyan taladan kii dowladda federaalka jar ahaaday, kii dowladda Koonfur Galbeed ahaaday, odayaalka dhaqanka ahaadan tala oo dhab ee lambaahanyi Digil Mirifle tala iskala jarajaray. Dadkii hor wadanka ma xukuma jaray ma iskala jararna tala iskala jarjaray. Talada oo may haytay hin weliyo wal dhikaan ya wal yaala jaray malaha kada gud jaran walaa shalay niisuubi ini oo uno walban hayna tilmaamahayta ciidan kogno ma ogolaadaana, ma ogolaadaana, diidni, diidni unoo ka hadalaana ee ururada bulshada diidigna unoo diinta Islaamka dhowraana, derisnimada dhowraana, walaalnimada dhowraana, xuquuqda dhowraana yaa arrintaasayto ciidanka hungna ciidan diidigna inta dhimantiina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun lena. May balana reer Koonfur Galbeed dhul oo baahad weyn oo fayle nadiif ee Soomaaliya dhon haysan yaa Ilaahay siinka daagi walaa isin hadda meel oo geed bankiyaan intiisan seetan isin siinka didilo meela ka hamaaladahayn isin artan gardarow lamba beerto waaf e oo Yaasin araane un hobla dareeroob lanka usley noogaw yallena dhul oo udaar i walii fadaw laku kor yallena un dadka hortoba nabada jeelo odayaal ahoo ka jeedi Koonfur Galbeed ha ka jeedan yahayni nabadi una jeelayni oo Baydhowla ka baranaay nabad jeelaanta iidan faylata, laakiin walaa berjo may dhareehin umaati biingankii dhalayaas diidni arrintaasayto. Insha Allahu maylana dadka reer Koonfur Galbeed inay wadasho dibankanagadan dadkii shalay la dili hoo haani kala hurwana ka darafaday haddana jawaabtii daraad isin habiiden un odayaasha dhaqanka ka hadaleen rayidka ka hadalay markii lagu hadalay haani hore la dili jawaabtii isin habiiden qaadani aragnay haddana too kala sugahayn. Marka maylana reer Koonfur Galbeeday hanagoy deegaanka adii le kooy deegaanka Soomaalida wal shal gurud lamba meeliya ka jeeda kooy beertiista abudoy wali oo qabiil onta roogo una qabiilnimo duugni meela dhigni Digil Miriflena meela isku dhigni. Marka una meel dhigniya hadda dibni ninkanaga la fadahay inaynu kanagana ma fadaan insha Allah. Marka ma inka baagay.
Faday aragteeda inaan ku hadala dhacdada ka dheedi aragteeda Galmudug Gaalkacyo ka dheedi faday inaan ku hadala anoo ka hadalo magaaga guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ganacsatada Koonfur Galbeed, anoo ka hadalo magaaga dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliya, anoo ka hadalo magaaga ururada bulshada rayidka haddii magaajo lahagaabi lero Soswensa. Runtii dhacdada ka dheedi Gaalkaaye mayb waa dhacdo oo xanuun badan, dilwadareed waay. Markii horeba wali jara jartay ini oo aragteeda dad oo si macna laan ilin hire, wali jara jartay ini oo dad si macna laan ilin dile, laakiin ini dad la xakuuso hal mar lisla dhamay dilwadareed la kasuubi wali waaye tan oo aragteeda mayb xanuunka dhaliidi oo zaayidka yeedu. Runtii wali ogsanaa wanaagga iyo kalsoonida iyo faylahaanta ka jarta ummadda Soomaaliya. Shakhsiyan haddii aan isku hadalow gobollada Soomaaliya 18-ka markii lagu reeba gobollada waqooyi gobol aanan ka shaqeyna mise degmo kumid aanan ka shaqeyna ma jarto. Wali kasay faylahaanta iyo aragteeda wanaagga aragteeda Ilaahay kin roonya iyo ka jarta ummadda Soomaaliya. Dadka hata dhibaatadan suubin wali waaye shakhsiyaad oo walmagoroto ewo wali laku yaaba ini ka taabacsanaadaan shakhsiyaad oo niyoon walmagoroto kale oo siyaasiyiin iska tilmaamayaan. Run ahaantii arrinteeda wali waaye sax ma eh. Ummato Galmudug dadka fiican oo caafimaadka qaba oo Soomaalinimada ka jarta arrintaasi inay tallaabo degdega ku qaadaan. Dadka isu dhan wada shakhsiyaada hun oo aragtay walmagoroto eh Soomaali wali ogdina inti isdilli langna walmay ku hoogni lam walaaja uslay leh lamba wadadiis wadaja uslay leh, laakiin shakhsi si macna laaganan sababade oo hatana laha kuusa dhowr qof lisdile arrintaas sax ma eh. Hadallo oo aragdeeda mayb waa oo dad an ganacsiyaan ini laka hadalo sax ma eh. Wali codsadaana arrintaasi ini laku dhaydhici dadka oo aragdeeda xildhibaanada qaranka shacabka Soomaaliya oo masalaayan yoo dhaaradan kitaaba galanti gelin macal wasiiradii arrintaas ini tilaabo ku qaadan waay. Haddii ku qaadan aakhireen Ilaahay kala xisaabtamee. Lan shacbe masaakin le oo gaari gacan le mise lagu yaabo dabakaay gado dukaan gado lambol nin haysan ini laha kuusa meeli laka dhamaayo wali waaye arrin saxaya ma haddii isin dadkaasi tilaabo ku qaadan may misalaasan yaab waaye Soomaali dhan may misalaas Farmaajo may dhaaradi wali waaye arrintaasi sax ma ee. Wali codsadaana arrintaas ini tilaabo sharciya lagu qaado ma fadaan ini oo lankal masaakin ee shacaba siikha macna laangeen dhimada ma fadaana aragteeda. Wali aragteeda haka gebagabaayay arrintaasi ini aragteeda baaritaan sax ee laga suubi dadkii dhibkaas ku dambeeyna sharciga la hawaagafi wali alla waliyo aragtay mutaysideen oo shareecada aragteeda iyo aragteeda maxkamadda siid ini oo aragteeda lamana laka dhaga yeeda codsadaana wali ana aragteeda maybwa.
Southwest Koonfur Galbeed meel kasta ka noolyiin tacsiyadii ama barbalemka dhibkii iga kudhii markan ku horeyta eheladii tacsiya ku diraan Ilaahay sabar iimaan ah noo sii. Tan lamaad, Soomaalida meelo roogta meen ku baaqane ama dowladda meelo ku dhisan arintun dhiidi ini oo nimankii dhacdadun walaawan jeysadeen si degdege galanta dadka geliyaan ama dowladda ama sharciga ama maxkamadda ha saaraan sidii nidaamka sharciga ha inay hamarsiiyaan. Wal hor lanku gudubay isdidilow iyo qabiil iyo rafaad iyo problemaad lagu gudubay ini hadda lahanaga iyada lanku faylay.
Unoo en ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lankasow Somali South Western Non State Actors may ku hungnaa dilwadareedka oo ka dhihi Galmudug, ama ha ahaato Dhuusmareeb ama ha ahaato eri Gaalkacyo, iyada aan ku hungno. Tidii kale ma Soomaali inay isgumaad ini meel kale isku fiirido hayti, laakiin haddii ay dhiidi wali aha maylana ini oo sida anka dhagsiya badan jawaab rasmi aan ku helna. Waayo ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Somali South Western Non State Actors oo maylaha ku gaabiya SOSWENSA xafiis yaa hasin kula hadalo hayna waana ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Dadku una dhonganoo dhimadan oo reer Koonfur Galbeed dadkaas maylana dadka oo sida xoolahan intii dadkaha kuusan dhamay wali ah inay gacan idan gardaron eyin waana sharciga la keen la sheeno la harooji. Tiidiya kale una hundurma hataa ku herni intii un arrintaas dheegni maadaama un civil society-gi idan un ku hungna. Marka civil society-da kale oo reer Galmudug oo saaxiibada hayni weli hataa ma argahayn weliba hadaladiyo ma oji ujeedkiyo ku leeyin, waayo maadaama un hayni dalad oo wada shaqeyn ku dhahay, dalado wada shaqeyn ku dhahay, maadaama un hayni odyo ma aragahayna ma may la qabtana dadka oo wala hadlaayaan yaa la qabtana hata kudiba hadal qabtana ma oji. Taas wali ahaa tafaasiilsha siin ku sugahayna. Tidii kale lan dadii la dilay la dhamaayay oo hadgudub la kasuubi dhibka haysaday isinba ogsantiin. Tidii kale madaxweynaha Galmudug oo madaxweyne Xaaf maylana mudane madaxweyne madaga uusa saaran saan aragahay, waayo uusta saaran in aada isku dejiida adilay kii haboonta oo adaan isku dejiinan hatana Soomaali wali ahaan mashal adkaadaas wal ogi uno may ka baagana mar walba maadaama unan ururada bulshada rayidka baag nabadeed hataa mayna kale hatana kasii daraane ini oo umataas saas walweelas naftirsha madil haqabada sharaga lisheen xaani kale oo daba surugna naftirsho ini tan oo kale rin ini dhaqan elin suubi waygelin lan suubi.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadan oo bilan dhatiye dhowr mar hanagadaas yaa ku turjumaana eedi eedaan ku xugna maadaama lakadili dad muslimiin ah hakajeeda South West unoo ka hadalana dalada ururada rayidka jilayaasha ah oo Soswensana longordo dhibkaasoo meele ka dhi'e waqti dhow Dhuusamareeb tiro afar lan eh ini lakadiliyaan maleeye way ku hadalay odayaal iyo aqoon-yahanihii siyaasiyiin Soomaaliyeed ku duwan oo Koonfur Galbeed ka jeeda. Isla markii dhacdadii jawaabtii faylahayti una sugaani maylininka bedelay sagaalan kale dhiigsho ini maag micno daro lan baabi dadkii oo horeyba ku dooween Ma fadaana dhib inayanu hadda dhibka bedelna. Soomaaliya dhan isdhex deganta iskugu guuras wal 95-tii laha ku tabi laha isku suubi in hadda dib lininkanaga eedan ku xungna, maadaama waa isla deganya cadaalad rasmiana fadaana dadkaas laa horsuro. Laakiin kii daraad gabartoo si la weelay lalahay haddana leen galaabi nin weelna lis qanciya Soomaali qancisa iskul roogta. Walaahi unaha ku gudubni 92 ilaa 9 sidee laha ku tabi ma fadahayno dowlad wanaagan wareegni. Bal mayn sheegane adduun weynaha iyo dadka caalamka macnaa armoowanku shuqule xuquuqul insaanka iyo xuquuqul aadamaha ka hadalaan in walla taabado kor laku qobada cadaaladana la hasulo. Baaqun unjeediyaana madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka in arintun walla ku qobada isidii lanka dhaaradaynan walbaba Soomaali aan danqado nankii nanji hal qof la diliba intaas ku laade 13 qof oo insaanga nankii dilay haddana teegan. Bal maka qanacsanini way weydiye dad dhashiika lala kor surumay lala saadi cirbadmaama dhuunsan way ogi. Madaxweynaha Galmudugna mayn sheegaana Awaare inuusa arrintaasi degdege kanaqadii gefim calasaf Xaaf Xaaf caafa xaafa baaq arintun walku qobda maadaama mas'uuliyaddan USA saaranta maana may fadaane arrintaasi degdege shayga hodaaye oo geesgeeslan ku bar mase la fadaaye mayn abaaro dadkaas cadaalad in la hasuro. Dadkii dad muwaadinga Soomaali eh roogan shaqaysadaan cadaaladna ka roogaan dhul Soomaaliyeed ini la gobdo la baabi'i hatana in la zabazabaymee dadkaas may ku fadaane sharci dhabe la hasuro walaagii oo ku qobta diinta shareecada islaamkana la waafajiya.